Ururka dhallinyarada Sayna ee magaalada Burco ayaa kulan u qabtay xubno ka mida golaha deegaanka Burco iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf aad u badan, laguna qabto Hotel Deero, ayaa muhiimadiisu la xidhiidhay sidii bulshadu su'aale u weydiin lahayd xubnihii golaha deegaanka ee ay soo doorteen, balse intoodii badnayd xubnaha golaha deegaanku kama soo qayb gelin kulankan. Mustafa Tiijar oo ah madaxa ururka soo qabanqaabiyey kulankan iyo xildhibaan Kayse oo ka mid ah xubnihii deegaanka ee ka soo qayb galay oo ka hadlay halkaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Wixii talooyin aad haysaan, magaaladii inagaa ku dhex jirno, dhalinyaro ah, bulshadii ku dhex jirtay ah, wixii talooyin aad haysaan aynu u gudbino, aynu idhaahno wada heblaayo iyo wada heblaayo iyo xaafad heblaayo qashinka lagama qaado, waddadaasi way xidhan tahay, halkaa daad baa gooyey. Talooyinka aynu siin lahayn ay u arkeenba inay iyaga opposite ku tahay, ee runtii ay dabaka warwar aada u weynna ka qaadeen, qaarkoodna cabasho badan noo soo gudbiyeen oo nagu yidhaahdeen ka daaya caawa oo dadkaana horkeenina, hana kashifina, waxba maanaan qabane. Waxaana aada iyo aada uga xunnahay inaan dadka la socodsiino inay xildhibaankii oo ugu horeeyo maayarka iyo maayar ku-xigeenku ay si cad labadoodaba noo yidhaahdeen waxba maanaan qabane, ummadda hana horgeenin oo hana kashifina.
Waxaa weeyaan maanta horta saddex xildhibaan haddaanu ka soo qayb galnaanu 21 xildhibaan aanu ahayn, waxa weeyaan waxay nagu tahay qiimo dhac bay nagu tahay. Laakiin waxaan uga taxsiirinaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii ayagu yidhi dulka loo dhigo. Taasi waxaan uga taxsiirinaya dhallinyaradiina soo dooratay ee hormoodka ka ahayd doorashada.
Waa kulankii u horreeyey ee noocan oo kalea ee lagu qabto magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.